Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay luzuumu sabr, in laysu sabro, in laysu dulqaato. Wax badan oo dhacayo aada u foolxun, dad wax magarata ah waa aragteen, dumar iyo maato oo dadkii meytida ahaa iyo ragaan waxba dhaamin oo waxa weeye dadkii meytida ahaa si xun ula macaamilaya, jijiidaya, oo wax aan sharci iyo caqli xitaa gaalka loo diiday in lagu sameeyo samaynaya waa la arkay. Laakiin dadkaasi naftooday matelayaan, ma aha in ummad dhan ama qaran dhan ficilka noocaasa la saaro. Ciddaa waxa weeye sidaa samaysay in waxa weeye lagu koobo ayaa fiican. Waxaa kaloo fiican waxyaabaha qaar in loo sabro. Waxa weeye aayaadka iyo axaadiista ku yimi sabirka ku yimi aad buu u badan yihi. Welibana markay fitna timaado, Ilaahay wuxuu uhi: wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun. Waar barhkiin barhka kale waxaanu ka yeelnay kuwo isku fitna ah oo isfitnaynaya, waa la isku kiin imtixaamaya, ee ma sabraysaan buu yihi Alla subxaanahu wa tacaala. Atasbiruun ay cala alfitna, fitnada ma ku sabraysaan? Sabirka waxaa ka mida dhacdooyinka dhacaya inaan mashruuc laga dhigana laga sabro, lagu sabro, la adkaysto, la dulqaato, ayaa waxa weeye fitno badan iyo colaad badan daminaysa. Waxaa ka mida kafulyadi wallisaan, fitnooyinka dhacaya carabka iyo qacanta in laga haysto oo qofku naftiisa uu ka badbaadiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey: man najaa? Nebi allow, maxaanu ku badbaadaynaa? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik. Carabkaaga hayso, dembigaagana ku oy, gurigaaguna ha kugu fillaado, ayuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda fitnadu markaay timaado, dad badan oo Ilaahay uu ka fogeeyey fitnooyinka dhacaya inay qacmaha la galaan ayaa waxay ka daran yihiin kuwii qacmaha kula jiray, oo waxa weeye warar beena samaynaya, nacayb iyo colaad hurinaya, muuqaal la isku rakibaya, codad isa saaraya, ku foogan ummaddaas siday usii kala fogayn lahayd, fitno iyo dhibaatana ay u dhex dhigi lahayd. Carabka in la ilaashado, alxadaru min ashaa'icaat, barabagaandhada badan ee la yska faafinayo inuu waxa weeye qofku ka fogaado, inuu ka fogaado dabagalkeeda, oo qalbigiisa inay xanuujiso mooyaane, walaaladii cuqdad iyo nacayb inay u gelisa mooyaane aan waxba ku soo kordhinayn, inuu waxa weeye ka fogaado. Markaad subax iyo galab iyo habeen aad daawanayso mid waxa weeye beeshaada aflagaadaynaya ama odhanaya waa ku cibaadaysanaya, ama waxa weeye ficilo xunxun iyo warar xunxun subax iyo galab iyo habeen aad dabagelayso, waxaa sahlanaanaysa adiguna fitnada inaad qayb ka noqoto.